Wadooyinka ay biyuhu fadhiisteen ee gudaha degmada Xarfo ayaa maamulka degmadu waxa ay ka bilaabeen in meelaha biyo fadhiisinka ah ay ciid ku shubaan si xilli roobaadka kale ee biyuhu u fadhiisan. Maamulka degmada Xarfo ayaa shaqadan ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xarfo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, Yaxye Cabdiraxmaan Xasan, ayaa ka waramay shaqadan iyo sida u socoto. Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ayaa awaamiir ka soo saaray biyaha xalka ee lagu daadiyay laamiga iyo wadooyinka waaweyn ee degmada.
Waxaan rajeynaynaa bulshada degmada Xarfo inay ka qayb qaataan wacyigelinta aanu wadno iyo shaqada aan qabno, ay nala qabtaan. Gacmo wadajir baa wax ku gooyaan, kaligeeya ma qaban karno. Qolo walba inay ayadu isu astayso. Annagu shaqadii baanu wadnaa, hawshii baanu la dhex taaganahay. Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, horna way nala shaqayn jireen. Dhammaan waxaanu rajeynaynaa bulshada degmada inay qaybaheeda kala duwan, hadday odayaal tahay, hadday culimada tahay, hadday ganacsatada tahay, inay biyaha dhiiqada ayo aad magaaladoo dhan aad ay nagala shaqeeyaan. Annaguna waa ka shaqeynaa ka dowlad hoose ahaan. Waxaanu rajeynaynaa inaanu bilicda magaalada soo celinno, ay wasakhda ay fadhiisata ka dhex qaadno, meel kasta aanu ku shubno carrakaawo u asayno, insha Allah haddii Alla idmo. Dhowaana waxaan rajeynaynaa in dowladda Puntland ay nooga yimaadaan injineero ka socda wasaaradda howlaha guud, qaybeyn ku sameynaya laami la saarayo suuqa bartamaha degmada Xarfo. Insha Allah hawshaasna waa ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa inay ka ilaaliyaan wasakhda iyo waxyaalaha xalka ayo lagu shubayo. Ciddii lagu arko lagu shubo ayadoo ku shubaysa ama loo soo sheego, dembi bay gelaysaa. Hadda waanu ku dhex taagannahay, marna ka tegi mayno. Caafimaadkana ha laga shaqeeyo, bulshadana ha loo shaqeeyo. Ballanteena waa sidaa.
Inta aan galabta kormeer ku jirnay magaalada waxaa ka muuqata dhiiqo aada u badan oo ganacsatadii hortoodii iyo wajahadooda taallo. Ganacsataduna waa dad canshuurta bixiyo oo degmada canshuur bay ka qaadaa. Marka canshuurta aad ka qaadaan shacabka, inaad biyaha iyo nadaafadda aad ku celisaan, waqti intee leeg buu ku qaadanaysaa inaad waddooyinka hagaajisaan?
Waxaanu rajeynaynaa waqti dhow inay nagu qaadataba aysan nagu. Hadda anagu bil baan hadda u magacaabanahay shaqadan joogaa. Bisha aan hadda joogay wax intaan ka qaaday ma hadda ku shaqeynaya. Wax aan meel kala imid ama wax aan watay midna ma ahayn. Waxaan ka qaadan dib ugu celinayaa ayadana iyo garabka ayagoo garab aan ka helayo. Marka waxaan rajeynaynaa inaynu horey sii soconno marba marka ka dambaysa. Sidaan hadda rajeynayno laamiga oo kale waqtigiisa la gaaro, inaanu horey horumarka magaalada mar walba iyo mar kastaba ka shaqeyno.
Magaalada dadku waxay ka caawinayaan oo kale xilliyada dambe markii 6 saac habeenimo la gaaro, ari magaalada laamiga fadhiisanayo oo baabuurta maca waxa weeye laamiga mari weysa Xarfo oo ay ka deganayaan. Xoogayii dowladda hoosaa tahay, xoolahaas dadka iska lahaa maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka xoolaha iska lahaa waxaan ugu baaqaynaa inay xoolahooda ceshadaan. Haddii kale waa la xareynayaa, waxay gelayaan xabsi, waxaa laga qaadaya ganaax. Waxaan u amraynaa dhammaan laamaha booliska degmada inay ka shaqeeyaan hawshaas, annaguna insha Allah garab.
Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo, Cabdulaahi Faarax Beele, iyo mid ka mid ah ganacsatada degmada ayaa ka mahadceliyey shaqadan ay maamulka degmadu wadooyinka ka qabteen.
Dadaal lagu muujiya. Annaguna haddaan ka ganacsate ahaan nahay iyo haddaan ka shacab ahaan nahay, maamulka canshuurtana waa la siiyaa, waana la garab taagan yahay, waana lala shaqaynayaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa inay la shaqeeyaan maamulka oo dhinac istaagaan oo dowladda hoose la shaqeeyaan oo canshuurta bixiyaan. Hadda wuxuu xokayuhu noo sheegay wixii ugu horreeyo hadda bishaan laga qaaday dadka inay yihiin waxa lagu shaqeynaya, wax ku filanna maaha. Magaalada oo dhanna marka waddooyinkeeda la maro waxay noqotay biyo fariisi iyo meel walba waa go'day. Marka qof walibana meesha ku aadan ha ka shaqeeyo.
Idinkana dadaalkiina waydinku eegaynaa, waa dadaalaysaan. Hadda waxaan rajaynayaa inaad kasii laba jeerjibaartaan shaqada. Haddaad markii roob yimaado keliya shaqaysaan, waxba idima tarayso. Waxaa laydinka rabaa iyadoo aan roob ku jirin in wax walba laga sii tabaabushaysto. Dowladda weynna waxaan leeyahay, war arrintaani arrin degmadaani ku filan tahay maaha.
Maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Xarfo ayaa waxa ay ku howlaneyd bilic soo celinta degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.